Anaa duqeynay ma miirsado.
Wakaa way markhaati furay qof Habar Jeclo Dhulbaanta soo qaaday, miirka kuma soo degayo. Ku soco inaad qoro.
Uma soo degaya. Dabeetana sida caadiga ah, nimankaa Warsangelinimo laa waxaan ku waxay dalbadeen nabad bay dalbadeen, gooyada cad bay soo qaateen, maantana Ceergaabay joogaan. Ee sudaankana wuxuu imanaya, baruu imanayaa. Dee annaguna haddaanu nahay Darbi Isaaq iyo Raashi Isxaaqba waan soo dhaweynaynaa maatada shacabka la barakeeyey reer Somaliland.
Darbiisa cayina ma carable, waa hadalka ka foga, waa ma carable. Ku soco darbiisa kulan dheere.
Ilmaha reer sida caadiga ah waxaan ii sheegayaa, annagu shacabka waan soo dhaweynaynaa, waa dad reer Somaliland.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa dad waxaan ku waddanka maxaa u dhashay.
War darbiisa waa landheere muudhiigal darbiisa.
Shacabkaasi waan soo dhaweynaynaa. Markaa laan dheerayaal nimanka Warsangeli mudaaharaadaan sheegaya annaga ma aha ninka waa u dafreba. War waxa maanta jooga Ceerigaabo jooga ee shiraya waa cuqaashaadii, waa odayaashaadii.
Photoshop weeye.
Iyagaa
Photoshop.
Maaha Photoshop adar ha iska riixina hoosada. Waa odayaashaadii, waxay dalbadeen nabad bay dalbadeen bay dheheen. Waxaan dhahay calanka Somaliland baa qaadanayna. Maantana iyagoo calanka Somaliland ee tawxiidkala sitay nala joogaan, shaah bay cabayaan, barina sudaanka baa imanaya. Istajiya Warsangalow, si yara qabu soo noqda kaya ma dhuxushi kaa noo dila.
Naaleya Axmed hadduu dagaalamo, dad laayo oo ama Habar Jeclo laayo ama Muuse Ismaaciil laayo ama Sacad Yuunis laayo, Warsangeliga nabadda xidhayo goyaasha cadcad soo huwaday ma nabadgelinaysaan mise waad laynaysaan sidii maalintii hore?
Inaadan anagu horta haddii xitaa kuwa wixiisu waala, anagu waxaan ku anagu wax ma naxnay, anagu birtaan baa laga aslay wixiisu waala ma maqlaysaa? Marka laan dheerayaal sida caadi armuudka baa horsagalo.
Inaad dhamayso, laakiin hadduu hadlo nin Dhulbahantaa baa hadlaya, waad igu xijinaysaa inaad
Maye, ma hadlay sida adigaa hadlaya. Shan qof baad ku Hadalka iskaga daba qaadatay.
Waa maanta dhan baan fadhinaa hadale bal.
Dhulbahanta doodani maba u taalaba, Warsangeliya Isaaq bay u taalaa.
Dhulbaanto shooladaana ku
Dhulbahanta
Ma sinee muuda gala, maxaa qolka idinka xitaa leh, maxaa naga khaldan?
Warsangeli halkaan ka jiiday inaad oo mahadsantay, muudgal inaad
Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan.
Inaad waa jiid jiid.
Inaad dhowr qof.
Ku soco iyaga laba.
Inaad nimanka naga aamus.
Dee inaad muudgal xishoodo, shan qof baad ku hadasheenoo Muud baanu ku jirna waanu wareedhe.
Maanta dhan baan fadhinaa, inaad naga aamusta.
Bal muudgal UK, qofka muud geli de inaadeer muxuu leeyahay qofkan?
UK ninka muud
Way yara maqan tahay, u kaadi Suldaan Ciidagala, u kaadi wiilkaasaa weli hadlina. Tamiim miyaa ugu
Inaad ima wallahi imakuu soo fuulay inaad ere muud geli qofkan. Dee saddex qof bay ku hadleen moogta.
Adigu soomaad hadlin, Suldaan?
May, anigu ma hadlay inaadeer, waani gadaal baan dib uga soo qabsaday laba.
Wuu hadlay, waa laakiin
Walaahi Suldaan waad hadashay. Ciidagalow muudgal.
De inaadeer markaa meesha wallahi waxay
Suldaannimada
Waa Sultan
noqonaysaa waa naga deji Sakariyow.
Suldaannimadu ha ku celiso Suldaan.
Sakariyow, naga soo deji markaa waa
Maya, qolku waa dhexe, waa friya. Suldaan, iimaanku ha ku qabto, suldaannimada ha ku celiso. Ninka u daa saaxiibka ay qaado.
Waan salaamayaa hablaha UK dhammaantood wada salaamaya. Nabadda Ceerigaabo horta nabadda waa shay qaaliya. Nabadda haddii la helo wax ka wanaagsan ma jiraan. Laakiin anu nin reer Ceri Gaabaan ahay oo nin Habar Yoonisa baan ahay. Ninkii dagaalami jiray iyo ninkii aan dagaalami jirin baa dee reer dadka wada reer Ceri Gaaba, waan reer Giste, waan reer Sanay. Qoladii reer Warsangeli waxay dhaheen, niyo ma dagaalami karno, laakiin guryahaygii baan dib ugu soo noqonayna, guryahayga ha nala geeyo. Ninaa ninka ugu yiri dagaalami maayo, dagaal ma rabana.
Nabadda markaa Suldaan mayagaa soo dalbaday? Ku soco.
Iyagaa dalbado yiri guryahaygii baan rabnaa. Iyagaa dalbado iyo gurigaygii baan rabnaa. Dabeetana khasab bay ku noqotay de qof gurigiisa raba inaad gurigiisii geysid, inaad maxaan ku dhahdaa ku soo celiso gurigiisii. Qoladii Dhulbaanteena Leya Axmed iyagu dee nabad may dalban, waxay dheheen colaad baanu ku maqannahay. Ninka colaadda ku maqan ee si colaaddu ku maqnaanayaa, ama dee dagaal buu ku xoreysanaya, dagaal buu ku qabsanayaa, ama dee hadhowta markuu dee iska gurigiisii si uu ku yimaado isuba u imaanaya. Laakiin nimankii Warsageli waxay dheheen anagu dagaal ma rabno, Ceri Gabar weligeed dagaal kumaana soo gelin, nabad baanu ku soo geli jirnay iyo goyaal cadcad. Dee haddana goyaashii cadcadda baanu sidanaa. Annaguna niman ku taagsanaya ma nihine, niman dee dhibaya ma nihine, guryahoodiina waxba ku fali mayno. Waxaan nidhi dee waaya kale guryihiinni furta oo iskaga bilis karsada, cidna ha dhibina, cidna ha shiidina. Haddii nimankaa Dhulbaante dad iyo ari laayo, xoolo laayaan, dad laayaan, waxaan u ballan qaadnay inay safety yihiin oo surwaalada dib looga saaray ay safety noqonayaan.
Markaa surwaal dambe ka saari maysaan.
Dee nin dagaalami waayo oo yidhi nabad baan guriga iyo calan cad baan kusoo gelaya, maxaad si uga saaraysaa? Ila gabadha guriga ku joogtaa lama dilo, lama bahdilo, gogoradaha iyo maryaha lagama saaro.
Alla Garxajisku gobsana, ku soco suldaan.
Markaa nimayo waxba yar ummadda la xiijinin. Nimanka Warsangeli Ceerigaba 70 kilomitir bay jiraan. Waxay dhan marka hore waxaa la faruuro maxaa Berbere ku yihi faduul.
Tamiimow, sulda adaa ku watee.
Wixii hore.
Su-aal baa kaa weydiinayaa, adaa ku watee. Haddaanu anagu nabadda dalbanay, maxaa u tirahdaa madaxweynaha nabadii dhigay oo halkaasaa la iskugu imaanayaa? Ilaa hadalkaa waa iska hor imaanaya, nin weynna waa u eg tahay. Bal isqabadsii idinkaa dalbada iyo nabadda.
Suldaan ha dhameeya, suldaanka kale waa kugu xijinayna.
Su-aashaas weydiinaya, ha ku dhex darsado maya, su-aashaasaa weydiinaya.
Horta niyow codka cod baa jira kor u bixi kara iyo waxaa jira cod aan kor u bixi karayn. Madaxweynuhu waa ninka dee geyigan isagu xukuma. Codka uu yidhahdo waa cod qowl oo maxaan ku dee baxayo, nabadana wax ka tari karaa, colaadana wax ka tari karaa. Laakiin dee
Haa way kan waa yar mashquulay. Haa, ma ku soco.
Warsangeli fariimo hoosay soo direen. Madaxweynaha mobilkiisa mashquul buu noqday, wasiirada mashquul buu noqday, waa gurigaygii xabad kuma soo geli karnee.
Madaxweyne ema Siciid Cabdilaahi Danay mise Ciro?
Cabdiraxmaan Ciro.
Haa, horta ma la helay isagoo la baafinaya ogaa Imaaraadka?
Aa iska maqnaaday inaad sii dhegeyso.
Haya, ku soco.
Waa la heli doonaa. Waxaan kuri markaa Warsangeli siday kusoo gelin jireen Cerigaabo nabad bay ahaan jirtay. 1993-kii Suldaan Siciid baa ugu tegey Fiqifil, ugu tegey meesha la yidhahdo Yube. War Warsangeli ma halkan baad fadhiyaysaan buu yidhi. Waxay dhaheen dee haa, halkan baanu fadhiyaynaa, sadiga naga soo saaray meeshii. Wuxuu ku yidhi abtiyaal soo gala, gurigiinni wuu idin furan yahay, wayna idii ballaqaya, soo gala. Maantana sidii bay kusoo galeen, colaadna kuma soo geli karaan. Nimankaa Dhulbaantay de wayna dagaalamaan, nabadna way yaqaanaan, colaadna way yaqaanaan. Nabaduna laba goon bay leedahay oo ninkii aan dagaalami jirina nabad buu kusoo gelayaa, ninkii dagaalami jirayna de ama xabad baanu isku ridaynaa ama waynu isdilaynaa. Marka nin nabadu
Ma waxaa lagu yiri Warsangeligu ma dagaalamaan, Timow? Ina suldaan ma Garxajis baa tahay adigu? Waan maqlaa, telefoonka yar maqlaa.
Nin Habaryoonisa baan reer Celi Gaabaa.
Muuse Ismaaciil baa tahay?
Ma nin Sacad Yoonisaan ahay.
Idink iyo Habar Jeclo ma heshiiseen horta?
Iska walba aniga heshiin, wax ka weyn baa meesha yimi, wax ka weyn baa meesha yimi.
Maasha Allah, maasha Allah, waan gartay.
Marka in abti qolada abtiyaasha ee Dhulbaante iyagu amaano stillo amaano
Kuwa fara laga qaad bay noqdeen, faraha laga qaaday kuwaas.
Waa nimo qoqono, may waa nimo qoqono hubsita.
Masaajidka soo ducaynayna masaajidka.
May waa nimo qoqono hubsita, annagoo nimo qoqono hubsitaanu nahay, wiil iyo abtigii baanu nahay, ama birtaanu iska aslaynaa ama waanu heshiin doonaa. Laakiin ninkii aan dagaalami jirinee saddex reer maanta Soomaaliya kuma gelayaan, ama Somaliland ama waqooyi taga ama koonfur taga, saddex reer oo waqooyi taga degan ma dagaalami karaan. Nabadda iyo in beebka iyo buska dhiiqa la siiyo ayuunbay waajib u tahay. Reer waa Samaroon, isagu ma dagaalamayo. Reer Isaaq la Habara walna ma dagaalamayso, Sawirsangelina ma dagaalamayo. Saddexdoo biyo busol dhiiqa la siinaya, nabadooda wax ku qaadanayaan.
Horta waa rugu oo Habar Awalama ku jiraan, ceeb baa nagu dhacday.
Ma dagaalami karaan, cadaabahan sanadkan ma geli karaan. Cadaabahan sanadkan Dhulbaanta iyo Garxajis iyo Habar Jeclun baa ka dabaalan karaa.
War Habara washimeeda, war oloshu ma reere nabadeed ba?
Waa ilbaxde, xadaarad bay yihiin, waa ilbax, lacagtiiyo dhaqaali bay noo hayaan.
Nimankaas xitaa duruuftooda buug bay kusoo qortaa, way naga ilbaxsan.
Laakiin suldaan Timow, inaabti horta suldaan la dheeraa tahay, laakiin waxaaba kaga sii helay reeraha. Waxay ku odhanayaan qolada iyada Warsageliya ee Samarood taharti, waxay ku odhanayaan maakhriyiin baanu nahay, maakhriyiin. Qolada waxaa ku odhanaysaa gadabiirsada dad xadaarad labaanu nahay, sayliciyiin baanu nahay, sayliciyiin. Habara washaad u tegaysaa, ilbaxii geyigaanu nahay, ilbixi geyiga fulaynimo la qurxinaya waa ii kow ku soco.
Nin ilbaxana ma dagaalamo, nin maakhirana ma dagaalamo, nin xadaaradana ma dagaalamo.
Weydiinaya ninkan u kaadi dayo walaal, horta qofku goormuu dagaalama? Goortuu nafta naco?
Aan dhamaysta inaad waan ka baxay, aan dhamaysta boqoraday. Aan dhamaystanayo.
Adduunka waxaa u xun qofku markuu xitaa isqarxiyo, dad baa isqarxiya, ma maqashin? Waa qof nafta nacay marka.
Horta aan dhamaysto.
Qofku dee walaal.
Horta aan dhamaysto.
Ukaadi hiidka iyo ku gaadhi quruxdaydii.
Aan dhamaysto, waa ka baxaya inaad qaaliga, waa ka baxaya.
Ku soco inaabti quruxow.
Horta sanadka cadaabaha meesha yaalla, cadaabuhuna waa isku diyaar. Nimankii Dhulbaanta maxaan ku dhahday Khaatuma ee hadda waqooyi bare la baxay waa cadaab huf haysto meel soo fadhida. Qoladeedii Garxaajisna sanadkan cadaab baanu geelana, waanu cadaabna waanu nahay oo xukunna qaban, hubna gacantaana ku dhigna, nina sanadka u joojin mayno. Habar Jeclana waanu wadanaayona dirbay saaqa. Marka ninkii aan guurayn jirin, ninkii aan gaajoon jirin, ninkii aan Maxaan kula dagaalami jirin? Gurigiisii waa u free, hadduu Gahaylo yahay, hadduu Sawaqaroon yahay, hadduu Warsangeli yahay, hadduu maxaan ku dhahday Magaado yahay, hadduu Carab Saalax yahay, waa gurigiisa Ceergaaba albaabada u furan. Laakiin ninka dagaalamaya ee qori haystaa, wakti iyo goob baanu wada qaadanaynaa, ama waanu ka adkaanaba, wuu naga adkaanayaa waqtigiina soo siinaa.
Way su-aashaas ka Jawaabaya su-aashaas ka jawaaba, waa ka digaya inaada horta niyahow Dhulbaantii Warsangeli midna inaad jeclaatid, midna aad tiraahdid waa sidaa.
Waana ka baxay. Hadda af Habar Yunisaan ku hadlaya, anu afsaaq ku hadli maayo. Af Habar Yunisaan ku hadlaya.
Inaad Habar Yunis iyo Hartibaa isleega muud gelinaada.
Habaa ku carabine, nin maanta dhalay Dadka yaqaana waan ahay.
Inaad muud galtay haye. Haye, inaad de muudgal waa hadashay, maxaa la gubanaysaa niyow? Anaa nin Warsageliya, anaa nin Dhulbahantaa. Hadduu Dhulbahanta dagaalamana waa tolkay weeye, waa laandheerayaal, de anaaba u qirsanba. Tan kale waxaa soo hartay Isaaqi iyo Warsangeli. Horta niyow, anu markii hore aan sheego, dee aaladda tan guruuf gaaruf oo dhan baa iskugu yimi, nin walba qaraxyo iyo taariikh buu iska sheeganayaa. Dee aaladan waxaa loo sameeyeyba in lagu nafisaba, oo nin walba wixii calooshiisa iyo qalbigiisa ku jira oo inuu ku hadlo waa loogu talagalayba. Taariikhii hore waddanka ka dhacayna waa la ogyahay, hadday 93gii noqoto iyo ilaa iyo 88kii marka laga soo bilaabo, degma Ceerigaabana sidii loo kala deganaa waa la ogyahay. Haddii aan xataa Warsangeli gudihiisa sii galnana, dee Shidan iyo Waqadariye idinkoo Isaaq oo dhan oo habraaba oo isa saaran baa jifi yar oo Nuux Mara kula dagaalamayseen muddo 15 sana ah. Iska daa inaad taaka ka qaadaan, dhulkiinibay bay idigu xasuuqeen. Xataa nafar waxa weye jifi ka mida Warsangeli oo usoo gurmatayna ma jiraan. Maantana kuwa nabadda ka baryaysaan waa iyaga weeye niyow. Marka adigu Sacad Yunis baa tahay. Marka Sacad Yunis laga hadlo, dee Isaaqa Habar Jeclaa kugu dhow. Habar Jeclo maalinba kotob bay kaa dishaa, oo haddii xataa ay noqoto reer reer ahaan kamana hadli kartid inaade. Marka niyow Isaaqow, anagu idima kala naqaano, ama isfulfuula ama kala dega. Anugu nimankaa Dhulbaate waa laandheerayaal weeye, waa tolkii weeye. Hadday dagaalamaana annagaa ku raacsan, haddaan anagu dagaalaminna dhulkayga maanta adaa haysan lahaa. Haddaa maanta aanan dhulkayga anugu taaka ka mid oo maanta dhulkayga aad iga sheegan kartaa ma jirtaa? Taa adoo nin Isaaq oo baanaya, taaka aan leeyahay oo maanta dhulkayga ka mida oo aad leedahay anaa joogo oo ka taliyo, ciidankaygii baa joogo, Isaaq anoo abaa jooga, may sheegi kartaa inaad? Waa maya. Marka niyo taasi waxay ku cadaynaysaa kaftanka iyo fataradhaqda TikTok. Marka niyo ninkan bal kaamirada iska xidhna wadoonow, maa ninka weyne baashish ku furay. Marka niyo horta Isaaqow, Ceergaabo nabadda aa ka sheekeynaysa inaad yarow nin baqanayaa ta. Qofku markuu baqanayana wuxuu raadiyaa doldoleeluu raadiyaa. Haddaa xiniya leedahay, Ceergaabo waa joogtaaye, bal nabaddaa ku aamuso. Waxaad tidhahdaa, war anoo nin Isaaqa Ceergaabo joogee cidna uma ogoli, xataa kuwa maanta kuu yimi xataa